Madxafka Cadaabta waa buug si cad u sheegaya runta qaraar ee siyaasadda iyo nolosha Soomaaliya ka jirta. Waa buug dhallinyarada Soomaaliyeed u iftiiminaya tagtadii aysan markhaatiga u ahayn. Madxafka Cadaabta waxaa qoray Cabduqaadir Shire Faarax, waxa uuna noqon doonaa buuggeenna xiga. Halkan waxa uu uga hadlayaa dagaal hortiis la jabay. Mar laga joogo in ka badan 2500 oo sano, waxaa soo baxay buug loo soo xigto arrimaha dagaalada. Waxaa qoray jenaraal lagu magacaabi jiray Sun Tzu oo u dhashay dalka Shiinaha. Buuggaasi waxaa lagu magacaabaa Farsamada Dagaalka, The Art of War. Waxaana af Soomaali u turjumay aqoon-yahan Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Maxamed Cali Carkow. Janankaasi wuxuu buuggaasi ku qoray oraah caan noqotay oo uu ku leeyahay: dagaal oo dhan waxaa la guulaystaa ama la jabaa inta aan dagaalka la gelin. Markaas waxaan odhan karnaa Soomaaliya waxay jabtay intii aysan gelin dagaalkii 7-7. Xilligaas Soomaaliya waxay ku tiirsanayd dalalkii reer bariga, siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo ciidan ahaanba. Midowga Sofiyeeti ayaa hub, tababar iyo sahayba siinayay ciidamadeeda, waxayna sanadkii 1974-kii Soomaaliya Midowga Sofiyeeti kala saxiixdeen heshiis saaxiibtinimo, Friendship Treaty, soconayay 20 sano. Xagga ciidamada ka sokow, dowladdii Soomaaliyeed baaq ayay dunida ku warsatay in laga taageero abaartii dabadheer ee 1974-tii. 1975-tii waxaa baaqaas ka soo jawaabay Midowgii Sofiyeeti oo ka badbaadiyey Soomaaliya inay ku baaba'do abaartaas. Ilaa rubuc milyuun dad gaaraya ayaa Midowgii Sofiyeeti diyaaradihiisa ciidamada uu markaan ugu gurmanayay reer guuraa Soomaaliyeed oo abaar iyo macaluul la dhimanaya. Boqolaal kun oo Soomaaliya ayaa Sofiyeetku soo daadgureeyey isagoo adeegsanaya diyaarado iyo boqolaal gaadiidka ciidamada ah, waxaana la dejinayay goobo ay ka mid ahaayeen Sablaale iyo Dajuuma ee xagga beeraha, iyo Cadalle iyo Baraawe oo la dejinayay dad loogu talagalay inay noqdaan kalluumaysato awalna ahaa reer miyi. Magaalada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaa indhahayagu ku aragnay horaantii bishii Agost 1976-dii dhismayaal gacanta lagu hayo. Waxay ahaayeen filooyin loo soo dhisayay qoysas waqti aan fogeyn reer guuraa ahaa, haddana xubnaha qoysaskaasi waxay degganaayeen guryo casri ah oo leh qolo la seexdo, fadhi, jiko, musqulo iyo meelo carruurta ku ciyaarto. Injineer Ruusha oo mashruucaas gacanta ku hayay oo warbixin siinayay wafdigayaga oo uu hogaaminayay Maxamed Cali Warsame, wasiirkii wasaaradda waxbarashada, wuxuu nooga cawday in shaqadiisa lagu curyaaminayo Xamar oo la daahinayo alaabta dhismaha ee dekedda Muqdisho uga soo degtay mashruuca. Waxaan xasuustaa in injineerkaasi la ilmeeyey xanuunka ay ku hayso dib u dhaca ku yimaada shaqada uu gacanta ku hayo iyo in dowladda Soomaaliyeed ee wax loo dhisayo ay curyaaminayso, xaggeedana ka socoto curyaaminta. Wuxuu naga codsaday inaan ka soo furfurno markaan Xamar ku noqonno. Guryaha filooyinka ah ee la dhisayo ka sokow, degmada Cadale waxaa ka socday tababaro ku saabsan sida kalluunka loo soo jilaabto, carruurtuna waxay aadayeen dugsiyada. Intaas oo dhan waxaa helayay qoysas reer miyi ahaa oo xoolihii dhaafeen, bilo ka horna macluul ugu dhimanayay abaartii dabadheer. Wakhtigaas oo dadkii loo gurmanayo, haddana dhinaca kale waayadaas annaga oo dhallinyaro ah waxaan xasuustaa in madaxdu warbixin nagu siisay in Midowga Sofiyeeti uu lacag dhan 300 oo milyan oo dollar ugu shubay bangiga si dowladda Soomaaliyeed oo musallaftay ee suuqyada dunida wax uga soo iibsan karto. Dhinaca Itoobiya xilligaas waxaa ka socday dagaal siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed, waxaana Mingiste Xayle Maryam uu ku howlanaa barnaamij uu ku dilayo xoogagii diidanaa taliskiisa. Reer Bari iyo dagaalkii 7-7. Marka la doonayo in la fahmo cimilada jirtay maalmihii ka horreeyay dagaalka, waxaa loo baahan yahay in si fiican wax looga ogaado sidii dalalkii reer bariga iyo galbeedku u soo fiirinayeen Geeska Afrika, siiba Soomaaliya iyo Itoobiya. Hadalkaas waxa uu yahay kulan dhex maray Fidel Castro iyo madaxii Jarmalka Bari. Qormada soo socota aniga ayaa Soomaali u turjumay nuqul Ingiriis ah oo ay ku soo baxday warbixinta Fidel Castro iyo Siyaad Barre. Hogaamiyaasha Jarmalka Bari iyo Kuuba, Erich Honecker iyo Fidel Castro, oo ku kulmay magaalada Berlin 3-dii Abriil 1977-dii. Soo dhoweyn diiran ee Fidel Castro iyo wafdigiisa kadib, waxaa hadal lagu soo dhoweeyey hogaamiyaha Kuuba inuu warbixin laga dhageysto booqashadii uu dhowaan ku soo maray dalal Afrika iyo Carabta ah. Fidel Castro ayaa hadal ka qaadanaya, wuxuuna ku bilaabay: "Intii aan ka ambabixin Cadan, waxaan dood la yeeshay hoggaanka People Democratic Republic of Yemen baahida loo qabo in la sameeyo wax kasta oo suurtagal ah in la gaaro isfaham Soomaaliya iyo Itoobiya. Si fiican baa laygu soo dhoweeyey Soomaaliya. Waxaan weydiistay inaan la ii qaban banaanbaxyo dadweyne. Wada cashayntayadii u horreysay, Siyaad Barre wuxuu ii muujiyey saaxiibtinimo fiican. Intii aanan imaan, waxaan ka helay jawaab warqad aan hore ugu soo diray oo ku saabsanayd arrinta xiriirka Soomaaliya Itoobiya. Waxaan kaloo ergey u soo diray Soomaaliya si uu wadahadal ula yeesho madaxweyne ku-xigeenka Samatar iyo wasiirka arrimaha gudaha Axmed Suleymaan Cabdalla. Samatar wuxuu xigaa dhinaca bidixda, left side, halka Axmed Suleymaanna uu matalayay dhinaca midigta, right side. Doodihii uu wakiilkayagu isagu la yeeshay waxay ahaayeen kuwo aad u xun. Intii aan joogay Yemen, waxaan sii helay xog badan oo ku saabsan xaaladda Soomaaliya. Awoodda iyo saameynta midigtu way sii kordhaysay. Wasiirka arrimaha gudaha Suleymaan wuxuu saameynayaa wax kasta oo suurtagal ah inuu Soomaaliya ku dhoweeyo Sacuudi Carabiya iyo dalalka imberaaliyadda. Samatar saameyntiisu waa lumaysaa. Wax kasta waxay muujinayaan in midigtu ay dhinac u riixday. Habeenkii ugu horreeyey waxaan doonayay inaan caddeeyo dareenkayga ku saabsan Siyaad Barre iyo kacaanka Soomaaliya. Ma jirin wadahadal siyaasadeed oo culus intii la cashaynayey. Siyaad Barre wuxuu ii fasiray koritaanka kacaanka Soomaaliya. Maalintii xigta waxaan galnay barnaamij booqasho oo xiriir ah. Waxaan soo booqanay xarunta Kuubaan ku dhisay ee tababarka maleeshiyada, dugsiga beeraha, dugsi carruur reer miyi ah iyo wixii la mid ah. Waxaana la wareejiyey saacado badan. Inkastoo weli aanan yeelan dood siyaasadeed, haddana banaanbax dadweyne ayaa duhurkii lagu diyaariyey garoonka Conis Stadium. Waxaan u garanayay inay doonayeen inuusan dhicin wadahadal ka hor banaanbaxa. Markii uu bilowday banaanbaxu, Siyaad Barre iyo aniga weli nama dhex marin sheeko gaar ah. Sidaa darteedna aad baan uga taxadar qabay Siyaad Barre. Wuxuu ahaa mid isla weyn oo halis ah, laga yaabo inuu doonayay inuu na cabsi geliyo. Khudbaddii aan u jeediyey isu imaatinkii dadweynaha waxaan uga hadlay siyaasadda imberaaliyadda ee Bariga Dhexe, kaalinta rajciga ah ee Sacuudi Carabiya iyo ficilada quwadaha kale ee rajciyadda. Taas waxaan sameeyey anoo og in dalalka ka jirta si xoog leh kuwa doonaya in lagu dhowaado dalalkaasi. Waxaan ka hadlay halganka kacaanka Itoobiya iyo kacaanka Liibiya. Siyaad Barre wuxuu igu soo dhoweeyey inaan la hadlo dadweynihii isagoo aan hal kelmad oo siyaasadeed odhan. Ciyaar kubadda cagta ah ayaa garoonkii ka dhacday intii aanan hadlin, taasoo aan aqoon ilaa iyo hadda ujeeddada laga lahaa. Khudbaddayadu waxay u dhacday si ka soo horjeeda dhinaca midigta u janjeerta, waxayna taageertay dhinaca bidixda. Waxaan u jeednay badi golaha dhexe oo wada sacbinaya marka laga reebo Axmed Suleymaan iyo dadkiisii. Samatar aad buu ugu bogay iyo xataa Siyaad Barre oo u muuqday inuu ka helay. Hase ahaatee, la kulanka dadweynaha si toos ah, live ah, loogama sii dayn raadiyaasha iyo tiifiyada midna. Galabtaas oo keliya ayaan bilownay inaan ka wada hadalno mushakilaad gaar ah. Halkii aan deganaa way ii caddaatay inay tahay inaan feejignaan qabo, maxaa yeelay hubaal wasiirka arrimuhu guduhu qalab dhegaysi waa ku xiray halka aan deganahay. Isla galabtaas ayaa Siyaad Barre ugu dambeys kala hadlay arrinta Itoobiya. Wuxuu isbarbar dhigay Itoobiya iyo imbaraadoriyadda. Isla galabtaas ayaa Siyaad Barre ugu dambeysay kala hadalka aan kala hadlay arrinta Itoobiya. Wuxuu isbarbar dhigay Itoobiya iyo imbaraadoriyaddii Ruushka, wuxuuna sheegay in Itoobiya tahay tan keliya oo isticmaarka ka hartay, iyadoo libtu u noqonayso xigmaddii Lenin. Imbaraadoriyaddii Ruushka waa baaba'day, waxayse ku nooshahay Itoobiya. Wakhti ka hor wuxuu soo jeediyey Itoobiya in la abuuro federaal ama xataa midow laba dal. Itoobiya weli ma soo jawaabin, laakiin hadda iyada ayaa soo jeedinaysa isla xalkii. Si xamaasad leh ayuu uga hadlay Siyaad dadaalkiisa inuu xal la gaaro Itoobiya, waxaana fursaddaas u adeegsaday inuu sheego in Siyaad Barre aana berriba u duulayno Itoobiya haddii uu doonayo la kulanka Mingiste. Wuu oggolaaday, aniguna maalintii xigtay waxaan u duulay Itoobiya. Hore ayaan Itoobiya uga sii heshiinay inaan la ii samayn soo dhoweyn weyn, maadaama weli markaas uu socday dagaal sokeeye, xabaddu joogto ayay u dhacaysay. Mengistu wuxuu geeyey qasrigii hore ee boqortooyada, Old Imperial Palace. Wadahadalkiina waa bilowday. Xog aan hore u hayay ayaan ogaaday inay run ahayd, waxaanse sii wadanay wadahadalka maalintii xigtay. Waa dabiici inaan taxadar badan oo dhinaca nabadgelyada ah yeelato. Itoobiyaanku waxay la yimaadeen qayb iyo anigoo keensaday askar Kuubaan ah. Maalintii aan imaanayay waxaa jiray warar sheegaya in afgembi dhacayo, laakiin muusan dhicin. Waxaan qaatay dareen ah inuu kacaan dhab ahi ka socdo Itoobiya, halka dhulkii boqortooyadii hore ee dhulgoosiga hadda waxaa loo qaybiyey beeraleydii. Beeraley kasta waxaa la siiyey 10 hektar.
Waxaa kaloo jiray dib u habeyn magaalooyinka. Mengistu wuxuu iiga yaabsaday deganaan iyo inuu yahay hogaamiye daacad ah oo og awoodda dadweynaha. Waa shakhsi aqoon leh oo muujinaya xigmaddiisa. 3dii Februari 1976dii, xoogagii midigtu waxay doonayeen inay riixaan kuwa bidixda. Waxaa hordhac u ahayd khudbad faqfaq ah oo uu jeediyey madaxweynaha Itoobiya oo ku dhisnayd wadaniyad. Mengistu waa kala hormaray afgembiga. Wuxuu u yeeray golaha kacaanka hal saac ka hor, wuxuuna xiray oo toogtay hogaamiyaashii midigta. Tilaabo aad u culus ayaa ka dhacday Itoobiya. Waxaan warsaday Mingiste haddii uu doonayo inuu Siyaad Barre kula kulmo Cadan. Waan ku heshiinay. Markaan soo gebagabeeyey wadahadalkii, waxaan u duulay Cadan. Siyaad Barre wuxuu yimid Cadan subaxaas. Mengistu ma aana imaan ilaa duhurkii. Waxaan la yeeshay Siyaad Barre wadahadal adag. Wuxuu ii sheegay haddii Mengistu uu kacaan yahay, waa inuu sameeyo sidii Lenin oo dhulkiisu uga kaco. Siyaad Barre wuxuu qaatay mowqif adag. Waxaan weydiiyey haddii ay la tahay in Itoobiya uusan kacaan dhab ahi ka jirin iyo in Mengistu uusan ahayn dhab ahaan hogaamiye bidixa. Wuxuu ii sheegay in Itoobiya uusan ka jirin kacaan. Intii aan Muqdisho joogay, wuxuu i tusay khariirad Soomaali weyn ah oo uu ku qaatay Itoobiya nuskeed. Wadahadalkaygii Siyaad Barre kadib, waxaan u sheegay Mingiste dabciga Barre. Waxaan ka codsaday inuu isdejiyo. Waxaan ka xumaa in Mingiste uu ku soo casuumay Cadan waqti xaalad dhaliilo ka jirta dalkiisa, haddana uu xaalad kacsanaana kula kulmo dhul sheegashada Soomaalida. Arrinta ku saabsan xaaladda ciidamada Itoobiya, Mengistu waa sheegay in weli dhibaato jirto, laakiin uusan filayn inay jirto halis weyn oo afgembi ah. Markii kulankii Siyaad Barre iyo Mingiste uu bilowday, Siyaad Barre haddiiba waa hadlay. Siyaad Barre waa jenaraal uu wax soo baray gumaysigii. Kacaanka Soomaaliya waxaa hogaamiyey jenaraallo ku awoodsaystay wakhtigii isticmaarka. Markii aan ka fekeray Siyaad Barre, wax kasta ka hor waa hanti wadaag, waa qolofta sare uu doonayo inuu ku helo soo jiidasho dheeraad ah. Hub ayuu ku helay hanti wadaagga, dhaqaalena wuu ku helay. Siyaad goolkiisu waa siyaasadihii hore, macaan, erayo saaxiibtinimo. Siyaad wuxuu u hadlaa sidii nin aragti dheer leh, keliya waa hadlaa. Waa ka duwan yahay Siyaad Barre madaxda aan aqaan sida madaxweynaha Masar Anwar Saadaat, madaxweynaha Algeria Houari Boumediene, Mozambique Samora Machel, madaxweynaha Angola Agostinho Neto iyo kuwo badan oo shakhsiyad culus leh. Way ku dhageysan karaan, mana laha dabci macangagnimo ah. Siyaad Barre dhab ahaan waxay la tahay inuu joogo fiidda caaradda ugu sarreysa xigmad oo dhan. Ilaa hadda wax walba waxa uu uga shaqaynayaa si dhib yar. Talyaani iyo Britain ayaa ka dhigay jenaraal. Kacaan ayaa ugu dhashay daqiiqado gudaheed iyadoo hal xabad aan la ridin. Weji hanti wadaag ayuu ku helay caawimo dhaqaale iyo hub. Wuxuu ka helay Midowgii Sofiyeeti. Dalkiisa wuxuu ku yahay meel istiraatiiji ah iyo isagoo jecel ammaanta. Barre isaga ayaa isku qanacsan. Hanti wadaaggiisa war tirada ah looma adkaysan karo. Isaga ah hanti wadaagga ugu weyn, ma oran karo 10 eray isagoon sheegin hanti wadaag, hanti wadaag. Isla luuqadaas ayuu ku hadlay la kulankii Mingiste markii lagu jiray. Wuxuu bilaabay inuu cashar ka siiyo Itoobiya, wuxuuna Mingiste ka dalbaday inuu sameeyo sidii Lenin yeelay, ka weeco jidkii imbaraadoriyadii Itoobiya. Mengistu wuu xasiloonaa. Wuxuu yidhi Itoobiya waa diyaar, waana rabtaa in la helo xal, waxaana loo baahan yahay in marka hore la qaado tallaabooyin muuqda labada dhinac si loo gaaro isku soo dhowaansho.